Barnaamijka share gareeya, barnaamijka share gareeya. Qodobada intaanan akhrin, barnaamijka share gareeya, share gareeya, columnka buuxiya, columnka buuxiya. Qodobo xiisa leh ayaan barnaamijka idin kugu hayaa. Waxaan kaliya laab usoo dhaweynayaa daawadayaasha sharafta leh iminka toos u daawanaya. Aad baan idin salaamaya. Inta daawo doonta liveka kadibna sidoo kale waan salaamaya. Dhammaantiin soo dhawaada. Ogaada, barnaamijyadeeda waxaa daawo kara oo keliya qofka subscribe saara channelkan Aftahan Production. YouTube-kaad gelaysaa, Aftahan Production ku qor, channelkaasi keliya ayaad iga daawo kartaa. Sidaa awgeed channelka subscribe saara, calaamada gambaleelkana furo si aad ula socoto barnaamijyada. Lacalla ma garanaysid qaabka subscribe loo saara, ama da' baad tahay ama teknolojiyadda casriga ayaadan fahmi karaynin sida subscribe-ka iyo calaamada gambaleelka oo kale. Fadlan la kaasho dadka kuu dhow, sida waalidiintaada ama walaalaha ama caruurtaada adigu waalidka u tahay dhammaan ama dariska intaba. Iyaga ayaa kaa caawin kara halka channelka subscribe laga saaro, adigoo u sheegaya inaad doonayso inaad barnaamijyadan la socoto. Ileen meel kalood iga fiirsan karta ma jirto. Dadku inta hore ama markii hore waxay ka daawan jireen barnaamijka qaybta Facebook, laakiin waynu kasoo gudnay. Share gareeya, share gareeya, share gareeya. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayana waxaa ka mid ah: nin adduunyo joogo maxaa aragti ku laaban. Ra'iisul Wasaare Khayre ayaa Qoorqoor ka codsaday inuu Farmaajo kala hadlo. Isla markaana ra'iisul wasaarihii wuxuu dalbaday arrin muhiim u ah uu Farmaajo doonayo inuu ka qaado. Baahida keentay inuu Khayre Qoorqoor u dacwoodo oo uu yidhaahdo Farmaajo igala hadal, soo ma aha nin adduunyo joogo maxaa aragti ku laaban. Ciqaab culus ayaa haysata ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Isagoo baryootamaya ayuu madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor intuu u tegay wuxuu yidhi: "Qoorqoorow, Qoorqoorow, waxaan kaa rabaa inaad Farmaajo igala hadasho." Danta uu leeyahay Khayre muxuu yahay? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa calacalka iyo atowga iyo bahdilaada ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo sida loo gelayo. Barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa hadduu Alla idmo. Farmaajo ayaa amar ku bixiyey in Khayre gaadiidka aan xabadaha karin laga qaado. Sidoo kale ciidamada ilaalada Khayre waa laga qaadaya. Oo yaa waardiyeynaya? Laba askari oo keliya. Farmaajo damaca uu ka leeyahay iyo danta uu arrintaa ka wato maxay tahay? Ra'iisul wasaare talada dalka qabtay, laba askari hadda ha waardiyeyso, ciidamada kalena ha laga qaado. Khayre tol malaha miya? Sidee wuxuu jira? Waa maxay bahdilaad intaa? Wax la dul qaadan kara ma aha. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Kooxdii nabar iyo naxdin u qaabilsanaa baraha bulshada qaybta Facebook ayaa la arkayay iyagoo laba garabinto u kala jabo, u kala dagaalamaya laba beelood. Qabiil hebel baa wadani yur, qabiil hebel baa wadani yur, qabiil hebel baa wadani ah. Waxaan kuusoo gudbin doonaa ceebta haysata nabar iyo naxdin taageerayaashoodii ku sugnaa ee baraha bulshada oo aad moodo inay marayaan meeshii ugu xumay. Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Ciidamo u daacada ra'iisul wasaare Khayrana waxaa lagu sameeyey kala furfurid. 85% waxay diyaar u yihiin inay ka guuraan oo ra'iisul wasaare Khayre ka cararaan. Waa maxay sababta? Nabaadguurka iyo ciidamada kaalin intee la eg bay ka qaadanayaan? Siyaasiyiin uu ku jiro taliyaha nabad sugidda dowladda federaalka Soomaaliya Fahad Yaasiin iyo weliba taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage. Aaway Saadaq John? Isagu ma diyaar baa u hamiya inuu difaaco? Aawo wasiirkii amniga? Waxaan kusoo gudbin doonaa nabaadguurka lagu hayo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo aad moodo meeshii ugu adkayd inay marayaan. Shacabka Soomaaliyeedna maxay ka yidhaahdeen bahdilaada Khayre iyo weliba dadkii u jawaab celiyey? Barnaamijkayga ayaan inta badan ku iftiimin doonaa. Barnaamijka soo dhawaada dhammaantiin. Waa 3da bisha Augosto 2020. Aad baan idin salaamaya. Barnaamijku waa live, dadku waxay ka daawanayaan channelka YouTube-ka Aftahan Production. Si aad ula socoto barnaamijyadayda, ma iga daawan kartid Facebooka. YouTube-ka ayaad gelaysaa, waxaad ku qoraysaa Aftahan Production. Markaa kadib waxaa kuu soo baxaya barnaamijyadayda, halkaa ayaad iga daawan kartaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada dhammaantiin, sii share gareeya, la wadaaga asxaabtiina meel kastoo joogtaan. Waqtigu ha idin wacnaado. Khayre ayaa u yeeray Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye. Wuxuu yidhi: "Qoorqoor uu gar iyo jilbaan ku haystaa, Farmaajo igala hadal. Wuxuu rabaa inuu dhabarkayga tugto, Farmaajo igala hadal." Qoorqoor muxuu ka yidhi Farmaajo? Muxuu ka hadlaynayaa Khayre uu Khayre ku dalbanayaa in lagala hadlo? Waxaan kusoo gudbin doonaa warbixin arrintaasi ku saabsan. Sidoo kale barnaamijka arrimo kale inta uu barnaamijku live yahayna wixii soo kordha barnaamijka ay kugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Dadka iminka live u daawanaya aadaan u salaamaya. Dadka daawan doonta liveka kadibna soo dhawaada dhammaantiin. Nin adduunya joogo maxaa aragti ku laaban. Qof walba oo maanta Farmaajo aamina wuxuu ka tusaale qaadan karaa ra'iisul wasaare Khayre. Qofka maanta u cararaya meesha lagu gowracay Xasan Cali Khayre, danta aad maanta leedahay ka tusaale qaado ninka sida loo gelayo. Waxaa ila foolxun oo ila liita nin aanan arkaynin dhibka ra'iisul wasaarihii talada laga tuuray dhibka lagu hayo aanan arkayn ee quudaraynaya in ra'iisul wasaare loo magacaabo. Nin ka liita oo Soomaali ah ma jiro. Maxaan taas ku leeyahay? Khayre mooshin aan sharci ahayn baa lagu tuuray, hotelkiisa looga daba tegay.
Waxaa la leeyahay in la dilo ayaa la qorashaynaya. Waad arkaysaa maanta arrintu inay aada u qaawan tahay. Waxaa aniga la gudboon inaan idhaahdo isku xishooda siyaasiyiinta isku dilaya kursiga ra-iisul wasaare. Wallaahi inaadan sharaf ka lahaanayn bulshada horkooda. Ninka quudaraynaya meesha lagu gowracay Khayre inuu fariisto, ninka hami kule meesha Khayre lagu bahdilay inuu naf ka raadiyo, damiciisuna uu hergaaro, wallaahi intaan lagu magacaabin anaa kule isku xisho. Kolley qabiilkaa doonta ka soo jeed, Hawiye kolley waad ahaanaysaa, waan hubaa. Haddaad Habargidir tahayna isku xisho, haddaad Abgaal tahayna isku xisho, haddii aad ka soo jeedo beelaha kale sida Xawaadle isku xisho, haddaad noqoto ra-iisul wasaare kale oo Murursado ah isku xisho. Maxaa yeelay Farmaajo ninka u shaqeeya bahdilaad, rafaad iyo dhib intaba uu la kulmaya. Khayre ku ogaada. Waxaan maqli jira marka isla weynidu dhibka ay leedahay, markaad ka shalaynayso waa markuu dhibaata ay timaado. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa rabaa in yar inaan turxaan bixiyo. Lagama yaabo inaan cadowga u jebiyo, mana laga yaabo in aan dhibkii isaga haysta aan ku digto. Ra-iisul wasaaruhu ma tol jeclay sidiisana ogaada, qofkii tolka ka carara aakhir gacan cadow ayuu galaa, ugu dambayna waa la fiiqfiiqdaa sidii digaagadii oo kale inta la qabta marka chickenkii oo kale loo fiiqfiiqanaya. Khayre Habargidir waxba uma reeban, Khayre Abgaal waxba uma reeban, Khayre Xawaadle waxba uma reeban, Khayre laf kasta oo maanta Hawiye ah uu wax u reebta haba yaraatee maaha. Khayre xitaa beeshii Murursade ayuu kala jijibshay, markaasuu laf isaga Urgaalo la yidhaahdo ayuu ka reebtay, intii kale wuu bahdelay. Khayre degma Muqdisho ka midoo weji u yaalla ma jiro. Laakiin dhibka hadda lagu hayo waxa weeyaan dhib uu magaca Hawiyanimo ku qaadanayo. Maxaa dhacay saacadihii lasoo dhaafay? Askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya oo dhalashadiisu ay tahay Mareexaano ku famila madaxweyne Farmaajo, reer Diini ah, iyo wiil Farmaajo uu macnaha wiil Farmaajo abtigii ah oo la yidhahdo Cabdisalaam Caato ayaa Murusade isbaaro u dhigtay. Intay u dhiganayaan? Degmadii Wardhiigley. Wardhiigley Murusade isbaaro loogu dhiganayo, Wardhiigley maanta lagu bahdilayo beesha Murusade, waxa kalifay waa Kayre. Murusade markuu Kayre joogay iskuma dayin inay Kayre u aqli celiyaan. Oo markii hore, war Kayrow lama huraan waa cawska jiilaal, war Kayrow Hawiya kama maarantid, nin Murusadaa oo yidhi ma jiro. Nabadoon Mursade oo Kayre waaniyey ma jiro. Waxgaradka u dhashay beesha Mursade oo Kayre waaniyey oo u aqli celiyey ma jiro. Maanta marka jaa gabunkii farahu ka baxay Kayre, jaa baahashi seeftu waa boobtay. Waxaa soo hadlay nabadoonka guud ee beesha. Weligii nabadoonkaasi waxaa la yidhahdaa Nabadoon Xaad. Markii Cabdiraxmaan Cabdishakuur la weeraray, Nabadoon Xaad telefoonka waa dansaday. Markii la bahdilay madaxweynayaashii Abgaal, Nabadoon Xaad telefoonka waa dansaday. Markii la yidhi Muuse Suudi gurigiisa xoog a lagu weeraro, Nabadoon Xaad telefoonka waa dansaday. Nabadoon Xaad markii asaga ku timid wuri, aniga hadda waxaa ahayd afhayeenkii odayaasha Hawiye miihiyo, macnaha guddoomiyaha odayaasha beelaha Hawiye soomaahi, Nabadoon Xaadaan ahay. Xaad waxaa dhacay, Khayraa la bahdilay ee Xaadow adig markii dadka Hawiyaha kale dhulka lagu jiidayo, Xaadow telefoonka waa dansatee, see wax u jiraan? Calaa kulli xaal, Khayre dembigiisa Murusade qayb buu ka qaadanaya, sababtoo ah markay goori goor ahayd Murusade yac kama dhihin Hawiyaha intiisa kale. Hadduu Mursade inta shir jaraa'id qabto Khayre wax ka sheegaya ama Khayre u aqli celinaya hadduu jiri lahaa, Khayre maanta dhibka aan soo wado kuma dhici lahayn. Fiiriya, maanta tusaale kasoo qaba, nin Abgaala talada dalka qabtay, dadku ku tuntay, meel looga dacwada la waayay. Waa ra-iisul wasaare Abgaala kama soo qabo. Markuu ku tunto Habargidir oo ku tunto Xawaadlo ku tunto Mursado ku tunto Hawiyaha Muqdisho degan oo dhan dhulka uu ku jiido, nabadoonkiisana uu teleefonka darsado, berri markay dhibaata dhacdo nabadoonkaasi muxuu ku hadlaya? Jawaabta dee waa maya. Mursade intuu Khayre ku tumanayay Hawiye intiisa kale ma aysan ka jawaabin. Marka aamusnaantu raalliyanimaday wax ka tahay, inay raalli ka ahaayeen in Hawiye la bahdilo, in Hawiye la dhibaateeyo, in Hiraab laga aargoosto, in sheekadii laga dhigo waagii maal badana oo maar necba in la yidhaahdo Habargidiraan ka aarsanayna, waa dagaalkii 45-ta daqiiqa socday oo u ekaa mooshinkii Khayre, in la yidhaahdo tiintaad igu tilmaamtay toog dhoweyd ma kaaga taaganteen dhoweyn oo kale, Alaabtii markay hiraabka guur, hiraabu guur oo kale markay dhacday, in la yidhahdo nooga aar, nacalla shaydaan ku yaala, nooga aar, waxay nagu sameeyeen hiraabka guur, hiraabu guur, waase heedashaas iyo alaabtii in xasuus iyo la yidhaahdo aan iska argoosano. Maalintaasi beesha Mursade dhagahii faraha gashteen, waxay dhaheen waxba nagama gelin. Ooyinta maanta marka yaa u damqanaya? Reer walba curad uu leeyahay. Hawiye iyagoo og in dhibkaasi ay dhacday ayaa haddana waxaa leeyahay, war ugu yaraan Kayri intuu baxo, hadduu aniga taladeeda maqlayo, sharaftiisana wax looga qaban karo intaanan fadeexadiisa soo bandhigin, Kayri intaad baxdid madasha xisbiyada qaran u tag, Shariifna jilbaha ka qabso, Xasan Sheekhna jilbaha ka qabso. Halkaa ka bax, xisbiga Wadajir u tag, xafiiska Cabdiraxmaan Cabdishakuur tag, raaligelin bixi. Kayra markaasuu noqonaya nin Hawiye. Aniga waxa maqliyo dhakhtarka iyo wariyaha ceebta ay leeyihiin mataqaanaa, indhahay kaa saaraya runta. Dhakhtarka waa ku baaraa, cudur kugu helaayo, kabalanka kugu yeerinaya, ma ku iscaanfalayo. Wariyuhuna runtaad iigu imaanaysaa. Kayre dad difaaca oo la dhashay waa leeyahay, laakiin ilaa ay hadda wuxuu iskala wen yahay inuu raaligelin ka bixiyo. Kayre Hiraabuu dembi ka galay, Hiraab raaligelin ha siiyo. Kayre wuxuu dembi ka galay shakhsiyaad u dhashay Abgaal iyo Habargidir oo la yaqaano caana, Kayre raaligelin ha ka bixiyo. Kayre hadduu saacadaha igu soo aadan uu baxo madasha xisbiyada qaran u tago, haddii lacalla uu Kayre aqli yeesho, uu arko dhaawaca gaaray, intuu baxo xafiiska xisbiga Wadajir uu tago, Cabdiraxmaan waa nin dulqaad badan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa nin bini'aadanimada iyo ixtiraamka iyo sharafta waa ka waa nin walaaltinimada iyo haweennimadu ay ku weyntahay. U tag Cabdiraxmaan Cabdishakuur, raaligelin bixi. Halkan ka bax, tag xisbiyada qaran, u tag halkaa, raaligelin bixi. Dadkaas Mudulood anaa aqoon u leh, Mudulood khaasatan Abgaal, dadkaas anaa aqoon u leh. Ummad kan xariis badan ma jiro, waa lagu afirayaa. Markaad Muurto Sheekh Xasan Sheekh walaashii intaad u tagta aad dhehaysid Xasan Sheekh muddo kooban gudaheed magaalada haygaga baxo, hadda niyaho Mursado ku qabta waa la waayay. Xasan Sheekhow, ninka la yidhahdo Xasan Cali Khayrow, markaad Muurto Sheekh inta u tagto aad tiri fariintan walaalka Xasan Sheekh iigaga gudbi, oo aad tiri Xasan Sheekh muddo kooban ha uga baxo magaalada Muqdisho, Mursado ku ceshta waa la waayay. Nin Abgaala oo Wacayslaa oo Cali Gaafa intaa kadib mogtahay in ummadda loo sii abtiriyo ma wanaagsan. Inaad ogaato marka waa xaqiiq dhaba inaad qof marka ratay Abgaala oo agoonyara oo Shariif la yidhahda aad u hanjabto. Ka war maanta Maxmed Abukar Islow muxuu kuu qaban karaa? Islow muxuu kuu qaban karaa maanta? Waxaan soo wado iyo webigayaa weyn, waxaan soo wadaa naxdin iyo amakaag leh. War maanta muxuu kuu qaban karaa? Ummadda daawata barnaamijkeeda, Kayre inuu raaligelin ka bixiyo dembigii iyo gafkii uu u geystay Hawiye. Yaa Hawiye gaf u geystay? Markaa kadib aan Daarood u gudbi karnaa mogta. Hawiyo qaati billaahi, Hawiya qaati billaahi ka taagna. Ninkaad arkaysaana ee madaxa suulkana, Hawiya qaati billaahi ka taagna. Nabadoon celiyo male, ibli aadan la hadla male, oda dhaqameed kaa qabta male. Asaga dhanba wuxuu ka saabsanaa ukun xarig ma qabato, free. Maantana waa kaa wax aan loo dul qaadan karin oo maanta shaksi kastoo Hawiyaa hadduu maqlo madaxa xanuunayuu Farmaajo ku samaynaya. Maanta ma la helayaa nabadoonno Kayre la taliya? Ninkuu tol ma leeyahay oo ma loo aqli celi karaa? Hadduu tol leeyahay, ninka dembiyadu Hawiye ka galay raaligelin ha ka bixiyo. Guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur dhiigu ka daadiyey, waayo wasaaradda weerarta waa wasaaradda amniga, Khayray hoos tagtaa. Taliska amarka lagu siiyey Saadiq John, wasiirka amniga iyo isaga ayaa kaalin ku lahaa. Walaalow, raaligelin ka bixiyo. Walaalow, ninka waa naxariis badan yahay, waa nin Habargidir oo cayro la yaqaano, Cabdiraxmaan Cabdishakuur la yidhaahde. War ninka waa naxariis badan yahay, raaligelin ka bixi. War raggaas Abgaal u tag, iyagaa dadka soo dhaweeyo sharfo oo dowladnimada maanta lagala tashto, halkaabay fadhiyaan, madasha xisbiyada qarana la yidhahdaa. War raggaas Abgaal u tag, raaligelin ka bixi. War aan ku difaacnay tolkaaga u tag. War aan ku difaacnay nabadoonnadaadii u tag, Hiraab raaligelin ka bixi, curadkii Hawiyaa tahay. Ma waxaad rabtaa marka inaan dadkii kaa celino? Hadda waad aragtaa barihii bulshada lagugu caayaya. Annaga adoonan xisbiga Wadajir raaligelin ka bixin, oodan Cabdiraxmaan Cabdishakuur u tegin ama aadan u tegin Xasan Sheekh iyo Shariif, dadkayga aniga ma ugu baaqaya Khayre waxa loo qabto? Ma ugu baaqaya Khayre? Shalay nabadoon ma lahayne, maanta nabadoon ha yeesho. Shalay nabadoon ma lahayne, maanta nabadoon ha yeesho. Calaa kulli xaal, dhibaatada haysata ayaan goordhow turcaan bixin doonaa. Ninkii Qorqoraa u tagay, jilko jilbo qabsado, Qorqoro igala hadal, Farmaajo igala hadal. Hawiye saan u dhaqmaya weligay ma arag. Hawiye Muqdisho laguma burbursadee, isaga ayaa wax ku qabta. Waa ceeb iyo lama arag ra'iisul siyaasi Hawiye ah in Muqdisho sidaan u dhaqmo oo xilkii iyo dowladdii ay taagan tahay, aqliga ma gelayso.
Maalintaad guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur weerartay, imaamka Mudulood iyo guddoomiyihii gobolka Banaadir baa u gurmaday. Dhiigga iyo mar buu dhaqaaqaa, arrintuna ay muhiim noqotaa. Codadkii Hawiyaa tahay, ha isla weynaanine. Waad ujeedaa maanta tolku difaacana malihide, waad ujeedaa xaalkaaga meesha uu maraye. War Khayrow, anaa kula talinaye, raaligelin bixi, u tag Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Calaa kulli xaal, waxaan ka sheekayn doonaa calacalka Khayre iyo xaalkiisu meeshuu marayo. Waxaan ka sheekayn doonaa askartii Farmaajo ku familka ahayd siday ula dhaqmayaan ra-iisul wasaare Khayre. Waxaan ka sheekayn doonaa dhowr arrin oo arrintaas fadeexad inteeda la eg ah. Inta badanna barnaamijka waxaan ku iftiimin doonaa gafafkaasi. Lacalla Khayre kama filayeen, hadduu raaligelin bixiyo maxaa ku xigi kara? Markaa kadib Hawiyaa raaligelin ka bixinaya, iyadoo la wada midaysan yahay gefkii uu u geystay Jabhadda Xoreynta Ogaadeen, ONLF. Waa ninkii xukuumaddiisu ay argagixiso ku tilmaamtay. Iyaga ayaa markaas si quwad leh oo hawiyanimo ayaa cimaamadda lagu geynaya walaalahayn Ogaadeen. La leeyahay cimaamadii waa tara, dhaqankii waxaan nahay sharafta badnaa, dhaqankeena waa ka ninkaasaa gafkaas geystay, sidinimuuna ku geystay. Waa marka uu hawiyanimada karto, markaasaa giliinka loo giliimayo Ogaadeen lagu dhammaystiri karaa. Lacalla marka isla weynigiisa Khayra meeshuu ku dambayn doono ayaa halisa, hadduu lacalla isla weynaado. Weliba waxaan ka baqayaa hubka horta waa laga dhigaa, waa soo wadaa, waana ka sheekayn doonaa. Ninkan wuxuu geystay godob fara badan, wuxuuna u geystay Hiraab. Waxa uu si xun u galay labada beelood ee Abgaal iyo Habargidir. Aniga waxaan ka baqaa ninkan in lagu ugaarsado caasimadda, halistna ay nafsintiisu ay gasho. War nabadoonadii Mursadow, ogaada. War ninkan abaal uma ergano, Habargidiruu baaba'shay. War ninkan abaal uma ergano, Abgaaluu baabi'iyey. Intay goori goor tahay, sharafka iyo sumcaddiisana aynan intaan kasii xumaha, walaalayaalu kula taliya. Khayra isla weyniga haystana waad ujeedaa inuu maanta Qoorqoor baryaye, Qoorqoor inuu baryaye. Meesha ay isla weynigu uu dhiga waad ujeedaane. Khayra hadduu dabaqabasho leeyahay, halkaa ninkaa intaad u tagtaan waxaad tirahdaan: "Walaalaha u tag, raaligelin ka bixi." Ra-iisul wasaaraha markii xilka laga xayuubiyey, ma ahayn ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey xilkiisa waaye, laakiin wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii ugu fadeexadda xumaa. Weligood xataa saa loolama dhaqmin ra-iisul wasaareyaashii aan Muqdisho deegaan ahaan kasoo jeedin ee Mareexaan, saa lagulama dhaqmi jirin ra-iisul wasaarayaashii Majeerteen. Laakiin nin Hawiye ah, curadka Hawiye ah, in Muqdisho saa loogu galo sababteeda askare. Xilka waxaa laga qaaday ra-iisul wasaare Majeerteen, ra-iisul wasaare Mareexaana, ra-iisul wasaare kaloo Mareexaana. Isagu waa ra-iisul wasaare Hawiye ah. In isagoo curadka Hawiye ah Muqdisho lagu bahdilo maxay ku timid? Waa midda aan u baahanahay dadka inaan ka dhaadhiciyo. Ninkaan dad uu ka dhashay waa qiraynaa, waan xaqiijinaynaa ninkaan inuu curadkii Hawiye yahay, ninkaan inuu yahay nin Mursado ah. Laakiin maxaa dhacay? Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Farmaajo markuu magacaabayay wuxuu yiri: "Niyahow, aniga waxaan kuu magacaabayaa inaad walaalaha faylaha ka jibiso." Isaga iyo Farmaajo waa heshiiyeen. Wixii mucaarad oo Daarada anigii gudday igu faatixay, nacam, halkay wixii Mareeca, wixii oo Hawiyaa oo mucaaradana adaan kuu deeyay, nacam, nacam, nacam. Waa la kala siixday, meelaa lagu kala baxay. Dabintii ugu horreysa waxaa soo galay laba nin oo Hawiye iyo Daarooda. Haye, labada nin waa Cumar Cabdirashiid oo from Daarooda iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo from Hawiye ah. Waa laba mucaarad oo markaas dowladdii ama Khayrii Farmaajo ay u arkayeen in Imaaraadka u shaqaynayaan, Imaaraadka kadibna uu lid ku yahay Khayre. Waxaa leeyahay: "Qabo." Khayre wuxuu yiri: "Cabdi Cumarna?" Uu yiri: "Sayid Cumarna?" Markaasaa lagu yiri: "Cumar dad looga dacwoodo leeyahay, laakiin hee, Cabdiraxmaan Cabdishakuur te dad ma laha." Markaas horta sharafta ay ka dhacday. Maalintaasuu Khayre hawiyanimadii ka baxay. Laakiin Khayre qalbigiisa maxaa ku jiray? Soomaalinimo raadi. Waa kaa ay bal Soomaalinimo maanta waxa kuu qabata, Khayro. Waa kaase Soomaalinimo maanta ha lagugu gurmado. Waa taa adigoo barbaryaya aan kusoo bandhigi dooneen. Waa kaay Soomaalinimo maanta waxa kuu qabato. Waa kaasaad ujeedaana, dig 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 dig, Cabdiraxmaan Cabdishakuur weerar, dig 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 dig, Niisi Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud halkaa ku carar, burburi Hirshabeelle, Hawiye madaxa ka jar, qob qof kasta baabi'i joog. Awooddii Hawiye ayuu qalqal ku beeray. Ninkaana cid Daaradu farta saaray ma jiro, waa laga aqli badan yahay. Aqli la-aantii waxay keentay maanta inaan akhriyo barnaamij Khayre ugu murugada badan ee aan weligay arag. Barnaamijkan oo kale dhibaatada haysata ra-iisul wasaare Khayre ayaan iminka u guda gelaya. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa u yeeray madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Wuxuu ka codsaday inuu kala hadlo madaxweyne Farmaajo maadaama la doonayo. Wuxuuna yidhi: "Igala hadala madaxweyne Farmaajo, ha ii dhaafo gawaarida aan xabadaha karin, sidoo kalena ha ii daayo ilaalada. Waana ku baryayaa," uu yidhi, "Farmaajo igala hadal." Maxaa yeele Farmaajo wuxuu yidhi Gaadiidka aan xabadaha karin waa ka mamnuuc, sidoo kalena waa ka mamnuuc ciidamada uu wato Ra-iisul Wasaare Khayre. Qoorqoor uu ku yidhi marka, Qoorqoor, nin Hawiyaan ahay, waana dhibanahay, cadowgeyguna waa badan yahay, yaana laga qaadin gawaarida aan xabadaha karin. Intuu ka baxay Qoorqoor, Farmaajo u tagay, sorry lagu yidhi, ma ogoli baa lagu yidhi Ra-iisul Wasaare Khayre inuu Muqdisho ku wato ciidan, laba askariyaan u ogol buu yidhi. Xabadaha baabuurta aan xabadaha karin uma ogolin, waxaan u ogol uu yidhi gawaarida aan la xabaday karo, la gubi karo, la dili karo, laga tooga karaan u ogolahay. Arrintan runtii aaday culays u leedahay, waana idinka hubaa warkaas waa biyo kama dhibcaan inuu raaligelinta iyo weliba codsiga uu Qoorqoor u dhiibtay. Aniga warkan xalay ayaan maqlay, ilaa iyo maanta, ilaa iyo xilligan, fiiriya, ilaa iyo xilligan taariikhdu marka aan maqlayay sheekadan waxay ahayd 2dii Augusto shalay ahayd, haddana waa 3da bisha Augusto. Ilaa inta saacadoo dhan waxaan iska ilaalinayay inaan noqdo qofka koowaad ee been sheega. Waxaan jeclahay qofka labaad ee runta sheega inaan ummadda Soomaaliyeedna u keeno wax tafaftiran. Ra-iisul Wasaare Khayre Qoorqoor ayuu ka codsaday inuu Farmaajo kala hadlo, Farmaajona u daayo gawaarida aan xabadaha karin iyo ilaalada uu wato. Waa fadeexad inteeda la eg, waana dhib iyo culays inteeda la eg. War ha loo gurmado Khayre, hana lagula taliyo inuu raaligelin ka bixiyo qaladkii Hawiye si loo difaaco. Lafihiisiyaa maanta qalqal ku jira, wallahi khatar xoog loogu jira in ninkii in la dilo waa banaanka. Ciidankaaga dhig ninka ku yiri, qoraga dhig ku yiri, waad ujeedaa inuu ku togto, shaki kuma jiro. Ha loo gurmada ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo xaaladiisu ay marayso meeshii ugu adkay, Farmaajona uu wacad ku maray inuusan ogolaan doonin inuu ciidan ku dhex wato magaalada Muqdisho. Hase yeeshee ninku gaadiidka iyo kulli haddii laga qaado, xaaladiisa amni qalqal ayuu geli karaa. Waxay kusoo kordhaa arrinta haysata ra-iisul wasaare Khayre, bal inuu taladeeda dhegeysto. Kolley hadduu taladeeda dhegeystana alxamdulilah, hadduu taladeeda dhegeystana rabbi alcaalamiin. Khayre wuxuu u qalmaa in la difaaco markuu dadkiisii raaligelin ka bixiyo ama uu dadkiisii u hoydo, markaasuu yahay nin dhalada oo runtii miisaan leh, nabadoon leh, loo gurma karo. Laakiin intuu dadkiisii iskala wen yahay, dee dugaagtu bannaankay ku cunaysaa, annagoo dhan waa wada eeganaya. Maxaa yeelay waa kibir inuu baxo Cabdiraxmaan Cabdishakuur u tago raaligelin ka bixiyo, ma ogola. Bal waa kaase tugtanka aad tugtamaysood Qoorqoor leedahay Farmaajo iga celi oo lagu leeyahay uma ogolay inuu ciidan ku dhex wato magaalada Muqdisho oo lagu adeegsanayo Fahad Yaasiin iyo weliba Odowaa Yuusuf Raage, oo weliba lagu adeegsanayo Saadaq John ood adigu shalay gacanta ku haysay. War waa ceeb inteeda leh. War arrintan ha laga gaaro, war arrintan ha loo dadbadiyo, arrintanna ha laga dhigo mid wax ku oola. Ninkan awal baan ka fekerayay armaa fadeexad iyo layaab lagu weeraraa baraha bulshada, laakiin hadda naftiisii aargoosiyuu khatar u yahay. Maxaa yeelay abaal ma ergan, dad badan uu rafaadshay. Waxaan ka baqayaa in fursaddan looga faa'iidaysto. Marka waxaan leeyahay u gurmada hadduu Alla idmo. Baraha bulshadana aflagaada iyo cay waxay u kala baxeen dadkii shalay Soomaalida u sheegi jiray inay yihiin wadaniyiin ayaa u kala baxay Mareexaan iyo Mursade, iyagoo caytamayana waxa ay baraha bulshada lagu arkayey in midba midka kale uu leeyahay dadkaasi waa dad xun, Mursade waa xun yahay, qoladii Mareexaan waxay leeyihiin Mursade waa xun yahay, qoladii Mursade Mareexaanku waa xun yihiin. Caydoodii Soomaalida dhanna daawadayaal ayay ka yihiin. Meeshaas waxaa kaaga muuqada inaysan shalay xalaal ku heshiin, labadii xaaraan ku heshiisana waad ujeedaan inay markii dambana xalaasha ay isku dirayso. Dadkii shalay u gurmanaya ama ku dhawaaqaya hadalladaasna maanta ugu dambayn iyagii ayaa caytamaya. Ciidamada ra-iisul wasaare Khayre saacadihii ugu dambeeyey baaritaan aan sameeyena waxaa ii soo baxay in 85% lala wareegay, lana doonayo in ciidamadaasi madaxtooyadu ay u yeerto, iyadoo loo adeegsanayo taliye Odowaa Yuusuf Raage oo markii horena gacansaar la ahaa ra-iisul wasaare Khayre. Toogashada uga imaanaysa dhinaca nabad sugidda iyo militariga ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya waxay qalqal ku abuuri kartaa xaaladda amni, nafsadiisuna khatar ayay geli kartaa haddii aan arrintan laga salgaarin. Ma jiraan dad dhaqdhaqaaq leh oo siyaasiyiin oo arrintaasi wax ku oola oo bannaanka u taagan? Haba yaratee malaha. Balse waxaan rajaynayaa tani inay noqon doonto mid guul ku dhammaata. Intaasaan kusoo gabagabaynaya barnaamijkaygii dabagalka wararka 3da bisha 8aad ee Augusto. Intaynu barnaamijka lamida ku kulmi doonno, waa Cabdilaahi Balwaan iyo tiimka channelka Aftahan Production oo idin leh barnaamijka waxaad ka daawan kartaa oo keliya YouTube-ka Aftahan Production. Kusoo biir, subscribe saar. Nabadgelyo.